Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 30-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Indhacadde oo ka deeriyey amniga magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo su-aalo geliyey xog dhanka ammaanka oo ay faafisay Qaramada Midoobay. Shariif Xasan oo wada abaabul ka dhana Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo uu dalab cajiib ahi u gudbiyey. Madaxweyne Siciid Deni oo ciidamo badan isaga soo hormiyey ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Muqdisho. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, madaxweynaha oo iska ilaalinaya laba arrin. Waa warbixin xogo iyo macluumaad dheeri ah xambaarsan oo ku gadaaman magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo dad ku dhintay diyaarad ku dhacday guri ay shacab degan yihiin. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ahi saraakiisha hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho kadib waraysi uu siiyey warbaahinta magaalada Muqdisho. Indhacadde ayaa sheegay in haatan aada u liidata amniga caasimadda, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la imaan weysay qorshe cad oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa carabka ku goday in maalmihii u dambeeyey soo kordheen dilalka, qaraxyada iyo dhaca loo geysanaya dadweynaha. Beryahan dambe waxaa soo kordhaya amni darada magaalada Muqdisho, sida dilalka qorshaysan, miinooyinka la geliyo wadooyinka iyo dhaca habeenkii loo geysta dadka shacabka ah. Waa duruufta Soomaalida Muqdisho ku nool in muddo ahna ku noolaayeen. Waxaa loo baahan yahay in qorshe cusub lala yimaada, ayuu yidhi Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay caasimada ka bilowday howlgallo lagu sugayo amniga kadib weerarkii Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa su-aal ka keenay xog ay Qaramada Midoobay ka faafisay arrimaha ammaanka dalka, gaar ahaan weeraro ay ka geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Isbuucii hore ay ahayd markii Qaramada Midoobay xog soo saartay arrimaha ammaanka dalka iyo weerarada Al-Shabaab, waxaanay sheegaysaa in dagaalyahanada ay 1591 falal amni xumo ay ka geysteen gudaha, kuwaasoo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Balse afhayeen u hadlay booliiska oo la hadlaya TV-ga maxalliga ayaa beeniyay arrintaasi. Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay xogta Qaramada Midoobey ee dhanka ammaanka, isagoo kasoo muuqday TV-ga Universal. Xogta uu soo gudbinayo qofka aan arrimahan shaqada ku lahayn waxay abuuraysaa tuhun la xidhiidha sida loo rumaysan karo, waxaana fiicnaan lahayd in wax laga weydiiyo qofka ku shaqada leh, ayuu yidhi gaashaanle. Inkastoo gaashaanlaha uusan soo bandhigin caddeemo xog ururinta iyagu sameeyeen, haddana wuxuu ku adkaystay in arrintaasi yihiin kuwo xaqiiqda ka fog. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in 3dii sane ee ugu dambeysay xaaladda amni ee dalka kale xumeed, 413 falna ay ku sheegeen sanadkii 2017-kii, halka wadar ahaan 2018-kii 2019-kii la diiwaangeliyey 740 kiis oo amni dare ahi. Sanadka dabayaaqada sii galaya waxay warbixintu sheegtay in la geystay 430 falal amni dare, taasoo ka dhigan in falalka amni daro uu sanadkani sare u ka xoogan sameeyey. Antonio Guterres oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka la wadaagay warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda amni ee Soomaaliya iyo weeraradii ay qaadeen kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul ka dhan ahi dowladda federaalka, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya waxgarad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole. Shariif Xasan oo guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa sanado kadib soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii looga itaalooranaaday doorashadii Koonfur Galbeed, wuxuuna hadda wadaa qorshe uu ku diidan yahay in muddo kororsi dhaco, islamarkaana doorashada wakhtigeeda aanay ku dhicin. Wararka qaar oo aan helayna ayaa sheegaya in Shariif Xasan uu kulan ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo si uu ugu gudbiyo walaaciisa ku aadan inaan dalka qalalaasa loo horseedin, islamarkaana si rasmi ah loogu dhaqmo dastuurka dalkan ay doorasho ka dhacdo.
Sidoo kale, shabakada wararka Maanta ayaa ogaatay in madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasuu ku casuumay madaxweyne Lafta Gareen. Shariif Xasan ayaa siyaasi saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna hadda guddoomiye u yahay xisbiga Hore u Socod ay ku midaysan yihiin mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uu soo qabtay. Dalka ayaa ku jira marxalad gala guura oo doorasho loo wada hanqaltaagayo, waxaana socdo kulamo siyaasadeed oo shakhsiyaad saameyn leh lagu kala jiidanayo. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa iska soo hormariyey ciidamo sugaya amnigiisa inta uu joogo gudaha caasimadda. Warbaahinta Puntland ayaa goor sii horeysa baahisay sawirada askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo aada u qalabaysan, hubku fududna kusii jeeda magaalada Muqdisho. Siciid Deni Axmed Madoobe oo dhankiisa kusoo jeeda Muqdisho ayaa wadahadalo Siciid Deni Axmed Madoobe oo dhankiisa kusoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa wadahadalo la leh madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ka wada arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee dhacaya dhammaadka 2020-ka, 2021-ka. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in wafuud ka kala socota labada dhinac oo hordhac u ah labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacaya xarunta Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Dhinaca kale, xog aan helnay ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Dani uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisada u dhexaysa dhinacyadan ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb oy kala maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Markana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska ilaalinaya laba arrin oo cawaaqib siyaasadeed aan wanaagsanayn ku yeelan kara haddii uu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub iyadoo aan laga gudbin labadaasi qodob, sida ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la magacaabo marka laga heshiiyo habka doorashada dalka oo u xayiran madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo la filaya inay Muqdisho yimaadaan toddobaadka soo socda. Shirkan ay Muqdisho ku yeelanayaan labada madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga filayaa in heshiis siyaasadeed oo la xiriira doorashada, waxaana kadib la magacaabi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha ayaa doonayn inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha ka hor heshiiska doorashooyinka dalka laba sabab dartooda. Kow, madaxweynaha waxa uu doonayaa inuusan ra-iisul wasaaraha cusub wax kaalina ku yeelan doonin dooda doorashada uuna xilka qabto, iyada oo taasi heshiis laga gaaray oo shaqadiisa ay tahay oo keliya inuu fuliyo, si uu uga fogaado khilaaf la mid ah kii Xasan Cali Kheyre xilka looga qaaday. Hase yeeshee, tani waxay sidoo kale miiska jaangoynta siyaasadda Soomaaliya ka saaraysaa beesha Hawiye oo ra-iisul wasaaraha ay tahay in laga soo magacaabo. Labo, madaxweynaha waxa uu hadda haystaa xulufo ka kooban xildhibaano, guddoonka baarlamaanka, khabiile iyo maamul goboleedyo oo dhinac kasta uu isku dayayo inuu kaalin ku yeesho magacaabista ra-iisul wasaaraha. Haddii uu ra-iisul wasaare ku dhawaaqo iyada oo aan doorashada laga heshiin, wuxuu weyn karaa dhinacyo badan oo u baahan yahay iminka. Sidaa daraaddeedna wuxuu doonayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha xilli uusan garabkaaga usii baahnayn. Labada ciyaar siyaasadeed ayaa ka socota Villa Soomaaliya, waxayna dhammaantood oo keliya marka heshiis rasmi a laga gaaro doorashada la fulin karaa. Ugu dambeyntiina, laba qof ayaa ku nafweysay shil diyaaradeed oo Jimcihii ka dhacay magaalada ganacsiga Nigeria ee Lagos. Burburka waxa uu ku dhashay diyaarad helikabtar oo ku duldhacday guri ay shacab degan yihiin. Kooxaha gurmadka degdega ayaa tilmaamay in qofka ka badbaaday dhacdadaasi lagu daweynayo cisbital ku dhow meesha ay wax ka dhaceen. Keliya saddex qof oo laba ka mid ah la xaqiijiyay geeridooda ayaa saarnaa. Booliiska oo ka gaabsaday inuu carabaabo waxyaabaha sababay shilkaasi ayaa tibaaxay in diyaarad ka dhacday baakin ku dhex yaala hoyga. Taliyaha booliiska ismaamulkaasi Hakeem Odumosu ayaa warbaahinta u sheegay inay baaritaan ka wadaan waxyaabaha dhaliyay burburka diyaaradda. Shilkan ayaa dhacay maalin kadib markii hay-adda socdaalka Nigeria ay soo saartay habraac cusub oo la xiriira duulimaadyada diyaaradaha. War-saxaafadeed ay sii daysay ayay daaha ka rogtay inay jirto cimilo xumo, islamarkaana loo baahan yahay in duuliyaasha aada u taxadaraan. Nigeria ayaana shil diyaaradood ay ku lug yeeshaan diyaaradaha waaweyn uusan ka dhicin tan iyo sanadkii 2013-kii, balse waxaa jirtay shilal ay galaan diyaaradaha qumaatiga u kaca kuna dhashaan waxyaabo geerida iyo weliba dhaawaca sababa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.